Puntland waxay u diyaargaroobaysaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 8dii Janawari ee sanadkan lagu doortay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dowladda waxaa horyaala soo dhisitaanka golaha wasiirada Puntland, taasoo ilgooniya lagu hayo. Sidoo kale waxaa socota magaalada Xawli inay u imaanayaan dad qurbajoog iyo sidoo kale siyaasiyiin hore iyo kuwo haatan doonaya inay iska dhex arkaan saaxada siyaasadda ee golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo sidoo kale agaasimayaasha. Haddaba waxyaabaha laga fili karo xukuumadda cusub ee Puntland ee lasoo dhisi doono iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha oo bishan dhexdeeda ah, waxaan arrimahaas wax ka weydiin doonaa Ustaad Siciid Faarax Maxamed oo ah guddoomiyihii ururka siyaasadeedka ee UDAD, haatan siyaasi Puntland ku sugan. Maxaa la gudboon dowladda cusub ee 8dii Janawari dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha idaacadda iyo dhegeystayaashuba. Dowladda hawl weyn baa hortaala dowladda cusub. Runtii waana u hanweynahay dowladdan, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisu inay ka soo dhaali doonaan hawshaas oo isugu jirta mid amni, mid dhaqaale, mid ganacsi, mid arrimo bulsho. Waxyaalahaas oo dhan oo dayac weyni ka muuqdo ayaa aanu ka filaynaa ama u hanweynahay dowladdan cusub inay arrimo maaragtay xal degdega oo ay ka qabato. Ilaa haddana wixii soo baxay ama wareegtada wixii soo baxay waanu ku qanacsannahay oo dhinac dhinacyada aan sheegnay taabanaya, ma garatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Caleemasaarka kadib waxaa la filayaa in lasoo dhiso golihii xukuumadda Puntland oo si weyn indhaha loogu hayo. Xukuumad nooceeyaa dowladda laga sugayaa?
Xukuumad tayale ayaanu ka sugaynaa, xukuumad kooban oo sida madaxweynaha laftigiisu aanu ka maqalay inuu soo dhiso ayaanu sugaynaa. Waxaan anigu kuba talin lahaaba sagaalkii xubnood ee lagu asaasay Puntland inaysan ka badan, haddii wax lagu darayana adigu 11, 12 inaysan dhaafin. Waxaan aad u sii jeclaan lahaa in wasaaradda biyaha lagu soo daro. Waa meelaha baahida dadka reer Puntland dhinaca bulshadu ay ka hayso, oo mar walbaba waan maqlaynaa qayladhaanta iyo abaaraha iyo haddii bay qadarayoy maaragtay arrimaha soo noqnoqonaya iyo roob la'aanta. Marka wasaarad gaara in loo sameeyo arrimaha biyaha waa ku talin lahaa, iyadoo haba la raaciyo beeraha ama maaragtay wixii kaloo lagu dari karo, laakiin biyuhu waa muhiim, waana arrin runtii aad loo ihmaaliyey marka hore.
Ustaad Siciid, waa mahadsan tahay. Xukuumadda tan yaa la fili karaa inay door weyn ku yeeshaan? Ma qurbajoog mise dadka wadanka jooga? Yay kula tahay inay iska dhex arki doonaan? Yaase ku habboon bay kula tahay?
Arrintan waxa weeye, dabcan cid walba oo reer Puntland iyo xaq bay u leeyihiin inay ka soo muuqdaan golaha wasiirada, laakiin anigu waxaan isleeyahay dee qofku haddii uusan waddanka ama meesha xaaladda ka jirta uusan xoogaalo ahayn, waxqabashadiisu way iska koobnaanaysaa, barashay noqonaysaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa xukuumaddu inay noqoto ama u badato daljoog, haddii qurba joogta wax laga soo darayana ay yihiin rag ilaa 5tii sano u dambeysay waddanka xoogaal u ahaa oo wixii ka jira iyo wixii haddee baqadarayoy baahiya garan kara, ma garata.
Waxaa soo tartamay 21 musharax oo madaxweynaha u tartamayey, halbaa guuleystay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland isna waa saasuu ku tegey. Ma la fili karaa in raggii tartamay wasiirada qeybtood laga dhex arko?
Taas waxay ku xiran tahay hadba doorashada madaxweyneha ay ku xiran tahay. Anugu oran mayo yaan laga arkin ama ha laga arko midna. Waa suuragal in laga arko, waana suuragal inaan laga arkin. Arrintaas waxay u taallaa hadba sida uu u arko madaxweynaha cusub, ma garatay, iyo isagoo eegaya danta iyo duruufaha waddanka yaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Inteebaa ku habboon bay kula tahay Puntland golaha wasiirada in laga soo dhigo?
Intaanan horta u jawaabin arrintaas, horean u sheegay oo ilaa ugu yaraan 9 ilaa 12, 13 wasaaradood bay ila tahay inay lagu soo koobi karo. Anigu madaxweynaha runtii cusub aad baanu ugu hanweynahay ragga iyaga siyaasiyiinta ah. Waxaanu ku naqaanaa nin ganacsada ah oo maaragtay hawshiisii ganacsiga hore ka soo dhalaalay, sidaas darteedna yaqaana macnaha mas-uuliyadda, aada u garanaya dhibka ay leedahay iyo xilka ay leedahay. Wuxuu kaloo ogyahay shilinka.
Qiimaha uu leeyahay shilin kaa baxa ama mid kugu soo kordha. Marka aad baan ugu hanweynahay hantidii reer Puntland oo dayacnayd in ay maanta raggeedii heshay, sida ugu fiicanna uu u baaqaamin doono ama ugana ilaalin doono wax allaale iyo wixii ku takrifala. Waxaan xasuusin lahaa oo keliya qodobka 77aad ee dastuurka, maaragtay, wuxuu leeyahay faqradiisa labaad waxay leedahay dhammaan madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo howlwadeenada sare ee dowladdu wax ganacsi ah ma geli karaan inta xilka ay hayaan. Arrintaas waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa in qodobkaas in maaragtay haddii horay dabcan dad baa ku jira, dee ganacsiga waa lagu wada jiray oo markii hore minad bay ahayd, laakiin mar haddii xil guud la qabtay, waxa sida qodobkan uu sheegayo, dee mas-uuliyiinta sare waa inay ganacsiyadoodii ay iska wareejiyaan, aysan maaragtay aysanna dib dambe howlaha howlo ganacsi u gelin sida uu farayo qodobkan. Faqradda qodobka isla 77aad faqradiisa saddexaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo howlwadeennada sare ee dowladdu waa inay hanti waxay leeyihiin ay caddeeyaan, ka hor caddeeyaan hanti dhowrka guud inta aysan xidhka la wareegin. Arrintaasi waa arrin runtii aad u wanaagsan oo dastuurku uu rabo, isla markaana lagu dhabageli karo wax alaale iyo wixii ku tagrifala ee hantida xoolaha maarata lagu tagrifalo dadweynaha. Waxaan rabaa inaan marka su-aashaad hadda usoo laabto. Su-aasha hore aan uga jawaabay waxa weeye 12 ilaa 9 ilaa 12 bay ahaanaysaa, ma garata?
Aad baa umahadsantahay. Way, aad baa umahadsantahay. Xiriirka xukuumadda cusub ee Puntland iyo dowladaha dariska ama beesha caalamka ama tan federaalka sidee bay noqon karaysaa?
Xiriirkaasi dabcan wuxuu ku salaysnaanayaa sida uu madaxweynuhuba sheegay baa danta reer Puntland buu ku salaysnaanayaa. Wax alaale iyo wixii danta Puntland u adeegaya dabcan xiriir waa lala yeelanayaa, isla markaana dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland labadaba aan ka hor imaanayn. Marka arrintaas intaas un baan kusoo koobayaa. Dabcan xiriir wanaagsan in federaalka iyo dowladda goboleedka Puntland ay yeeshaan waa mid la dhowrayo oo shacabkuna ay sugayaan, oo wixii danta guuda maaragtay laga xiriir laga yeesho. Mashaariico badan baa jira oo u baahan in wax laga qabto, dowladda federaalkana u baahan inay maaragtay gacan ka geystaan. Sidoo kaleetana dowlad goboleedyada iyadana xiriirkooda wixii maslaxadda guud iyo maslaxadda reer Puntlandba ah iyagana in lagala shaqeeyo waa arrin waajib oo meesha ku jirta. Waxaan kale oo haddaan wax yar ku daro, waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jirta runtii maamulkii hore eedeymo badan baa laga sheeganayaa oo shacabku ay ka sheeganayaan. Waxaa jirtay mar aanu eedeyn ka gudbinay sanadkii 2017-kii oo ku saabsanaa lacagaha daabacaadda oo sharci darrada ah oo dadka hantidoodii lagu beddeshay waraaqo ee foora. Ayaantaa nooma suura gelin in dacwadaas ay gudubto maadaama dowladdii hore xasaanadda ay lahayd. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba in ay saaraan guddi dabagal ku sameeya xoolihii shacabka ka lumay haddii baqadarayo ay waraaqahaas markii lagaga beddeshay. Ilaa hal subax baa lasoo toosay oo lacagtii hore ma shaqaynaysa baa layidhi, lacag cusub baa shaqaynaysa. Marka lacagtaas waa jawaanadii iyo wax la gubay bay noqdeen, bal lacagtaasu in qiimaheeda intay tahay, intay milyan oo dollar tahay, boqolaal milyan bay gaaraysaa, in guddiga la qabto waa ku talin lahaa. Lacagihii kaleeto oo maaragtay wararku nagu soo gaarayaan in dekedii Boosaasood markii heshiiska lala gelayey lagu bixiyey laftigeeda meel ay martay, waxa ka yimi iyo waxa maqan iyadana waa ku talin lahaa. Marka labadaa arrimood baa.
Aad baad umahadsantahay. Inkastoo xukuumaddii hore hadda ay meesha ka baxday, talooyinkaaga waa qadarinaynaa. Caleemasaarka Puntland madaxweynaheeda cusub Siciid Cabdulaahi Deni waxay dhacaysaa bishan insha Allah dhexdeeda. Yaa la fili karaa inay kasoo qayb galaan?
Dabcan dowladdan waa dowlad goboleed, cidda ka soo qaybgeli karta waa uun dabcan dowladda federaalka, wafdi ka socda ururada bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo ururada bulshada saan hore u sheegay. Intaas unbaa la fili karaa inay kasoo qayb galaan.
Dowladda federaalka xubno waxaa jira mucaarad ku ah, laakiin dowladda hore ee Soomaaliya xubno ka ahaa, hadda qudheedana xubno ka ah, kuwaas ma la fili kara inay yimaadaan?
Dabcan dowladda federaalka dee xubnaha mucaarad ku ah, innaga mucaaradina kuma ahan u malaynayaa. Marka wax dhiba anugu ma arko haddii ay rag Soomaaliyeed oo mucaarada ay ka soo qayb galaan, waayo mucaarad iyo mu'ayidba waddanka waa la wada leeyahay. Cid gaar u leh ama la takooraya meesha inay ku jirto aniga ilama ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Faarax Maxamed.